Inay ku galaan, laakiin maanta aynu taagannahay inay dadkaasi loo soo dhaweeyey adeegii caafimaadka oo ay iska kaashadeen wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo dowladda hoose ee degmada Gabiley. Labadaba waanu u mahad celinaynaa.
Mashaariicdii caafimaadka xadhigga ka jaray MCH kan cusub ee laga dhisay magaalada Arabsiyo, MCH kii labaada. Waxaa kaloo laba mashruuc oo kale oo dhakhtarka Arabsiyo laga hirgeliyey, qaybtii dentalka iyo x-ray machinkii isbitaalka usoo kordhay.
Ee aad xadhigga kaga jaraysaan adeegyada caafimaad eed kusoo kordhiseen guud ahaan gobolka, gaar ahaan degmadan Arabsiyo in hadda joogno. Labada adeeg ee cisbitaalka Arabsiyo lagu soo kordhiyey, qaybta ilkaha iyo qaybta x-rayguba, runtii halkan aynu joogno oo goobtii labaad ee xarun hooyo dhalaan ee degmada Arabsiyo ay yeelato, oo iyadana aad xadhigga ka jarteen runtii.
Waxaynu ka nimi dhakhtarka weyn ee Arabsiyo, xadhigga ka jarnay laba meelood oo lagu kordhiyey labada xarumood oo kale ah tii ilkaha iyo tii x-rayga. Labaduba baahi weyn ayaa loo qabay. Wasiir, wasaaradda caafimaadku wax wanaagsan bay ka qabatay gobolka, adigana waxaanu kaaga rajaynaynaa intaad joogto in Ilaahay kula garab galo, waana kugu soo dhaweynaynaa, waana kula shaqaynaynaa.
Wasaaradda caafimaadkuna waa iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda ay qaranka u xil saaran tahay inay fidiso adeegyo caafimaad, ayaa ay ka mid tahay xanaanooyinkan iyo kuwo kale oo adeegyadaasi waa adeegyadii wasaaradda loo igmaday oo ay qabatay wasaaraddu, oo intooda badan ama qaranku bixiyey miisaaniyadda ha ahaato dowladda dhexe amba miisaaniyadda dowladda hoose ha ahaatee.
Intaasi kadib wafdiga wasiirka ayaa usoo jarmaaday magaalada Gabiley ee caasimada gobolka, waxaana wafdiga wasiirka iyo maamulka gobolku ay kormeereen isbitaalka guud ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka. Waxaana intii wasiirku safarkaasi ku marayey isbitaalka guud soo jiitay adeega call centerka ee lagu maamulo ambalaasyada kala duwan ee isbitaalka guud ee gobolka Gabiley.
Degmada Arabsiyo aad iyo aad u qurux badan, shaqo wanaagsanna ay ka socoto, nadaafadiisa iyo qalabkiisu labadubana ay aada u fiican yihiin. Waxaanu soo marnay xarun cusub oo xanaano oo ah Arabsiyo oo xukuumaddu ay dhistay, miisaaniyadda dowladda laga dhisay. Waxaanu hadeerna aanu ku dambeynay cusbitalka magaalada Gabiley, waanu kula kulannay. Run ahaantii waa cusbital aad iyo aad u qurux badan, adeeg wanaagsanina uu ka socdo, dhammaan adeegyadii caafimaadna ay ka socdaan, daaweynta ilaa qalliinka intuba ay ka socdaan. Waxaa halkan heegan ku ah ilaa afar gaadhi intaan filayo daanishan ahayn oo ambalaas oo intaba ay bixisay dowladda hoose ee degmada Gabiley oo heegana oo xafiis call center ahi uu la socdo. Hadda meesha uu gaadhigaas taagan yahina looga diri karo meeshii ay qayla ka timaado. Waxa weeyaan waa meeshii ugu horreysay aan ku arkay adeegga caynkaasa. Waxaana jecelahay adeeggaas in laga barto Gabiley, dhammaanna cusbitaallada waaweyn ee dalku inay GPS-ka isticmaalaan.